Dowladda oo shaacisay dadka dhimashada iyo dhaawaca ku noqday qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Olole dhiig bixin ah oo ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Iyo dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay la wareegeen deegaanka Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kaloo xiiso leh ayaad warkeena ku daawo doontaan. Hase ahaatee, daawadu haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashadada halkan, fadlan like saar muuqaalkan oo la wadaag saaxiibadaada, page-kan follow iyo like ku riix, una share garee saaxiibadaada si aynu u helno saaxiibo u wanaagsan sida adiga oo kale. Mahadsanid. Wareen warkeena aynu ku bilaabnayo dowladda oo shaacisay dadka dhimashada iyo dhaawaca ku noqday qaraxyadii shalay gilgilay caasimadda Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ka hadlay howlaha gurmadka ah ee socda iyo khasaaraha ka dhashay qaraxyadii shalay lagu weeraray wasaaradda waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Gudoomiye Madaale oo shir guddoomiyey ayaa waxa uu sheegay inay socdaan howlgallo gurmad xooggan ah oo loo sameynayo dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashadii, dhaawac iyo mid hantiyadeed. Duqa Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in tirada dadkii ku nafwaayey qaraxyadii ay shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ay haatan marayso 104 qof, halka dadka dhaawacmayna ay gaarayaan 269 qof, islamar ahaantaasina ilaa iyo iminka lix qof aanan la aqoonsan, isaga oo dalbaday in la baadi goobo ehelada dadkaasi la aqoonsan la'yahay. Dhanka kale, meydad hor leh oo laga soo saarayo dhismayaashii ku burburay qaraxii Soobe. Dadweyne fara badan ayaa gelinkii hore tegey goobihii ay qaraxyada ka dhaceen ee isgoyska Soobe, halkaasi oo dad fara badan ay ku dhinteen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo kala duwan waddada marayey, kuwa ganacsiya kala duwan halkaa ku lahaa. Qaar ka mid ah wariyaasha oo tagay goobta uu qaraxan ka dhacay ayaa ku arkay meydad hor leh oo laga soo saaraya dhismayaasha ku burburay qaraxii Soobe ee shalay. Qaar ka mid ah ehelada dadka uu baadigoob u tegey goobta ayaa sheegay in shalay ilaa iyo xalay ay fursad u waayeen inay baadigoobaan dadkii ehelkooda ahaa ee ka maqnaa, balse qaarkood meydkooda ay ka heleen burburka dhismayaal iyo cisbitaallada qaarkood. Ka sokow qarxay Soobe ee khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac dhaliyey ayaa waxaa sidoo kale jira burbur hantiyadeed oo aad u fara badan, waxaana ku burburay goobo ganacsi oo waaweyn iyo mootooyin bajaaja oo dhallinyaro ay ku shaqaysan jireen, kuwaasi oo qaarna ay dhaawacmeen, qaar kalena ay geeriyoodeen. Dowladda Qatar iyo Turkiga oo war ka soo saaray qaraxyadii ismiidaaminta ahaa ee Muqdisho ka dhacay. Dowladaha Turkiga iyo Qatar ayaa si kulul u cambaareeyey qaraxii ismiidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ee geystay khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac iyo burburka hantiyadeed. War-saxaafadeedkan ka soo baxay wasaaradda Turkiga ee Muqdisho ayaa lagu sheegay inay ka xun yihiin qaraxyadii lagu weeraray xarunta wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyaga oo tacsi u diray dowladda Soomaaliyeed. Turkiga ayaa tacsi u diray dowladda Federaalka Soomaaliya iyo shucuubta Soomaaliyeed, gaar ahaan qoysaska dadka ay uga dhinteen qaraxyadii Muqdisho, waxaana Alle ay caafimaad u weydiiyeen dadka dhaawaca ah ee halkaasi dhaawacyada ka soo gaareen. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay la wareegtay deegaanka Masaajid Cali Gaduud. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa waxaa la sheegay in gelinkii hore ee maanta ay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta deegaanka Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay lagu hardamayey gacan ku haynteeda. Wasiirka warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay si buuxda gacanta ugu dhigeen deegaanka Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ay dhowaan kala wareegeen Al-Shabaab. Wasiirka oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho waxa uu sheegay in muddo sanad ah ay Al-Shabaab gacanta ku hayeen deegaanka Masaajid Cali Gaduud oo ah deegaan muhiim ah, isaga oo sheegay in guul u soo hooyatay ummadda Soomaaliyeed ay tahay la wareegitaanka deegaanka Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanka Masaajid Cali Gaduud oo ah deegaan istaraatiiji ah ayaa sidoo kale difaac u ah deegaamada Aadan Yabaal oo ah fariisinta ugu weyn Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyaga oo ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ee hubka qaatay ay maanta Howlgallo guud ka wadaan deegaanka Masaajid Cali Guduud. Gabagabada warkeenna, olole dhiig bixin ah oo ka soconaya magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayaa dadweyne fara badan waxa ay u galeen safaf dhaadheer cisbitaalada si ay dhiig ugu bixiyaan, maadaama dad fara badan ay jiifaan kuwaasoo u baahan dhiig kadib markii ay ku dhaawacmeen qaraxyadii isxigxigay ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Tani ayaa ka dambeysay kadib markii shacabka laga dalbaday inay dhiig bixiyaan, maadaama cisbitaalada aanay haynin dhiig ay ku shubaan dhaawacyada faraha badan ee lasoo gaarsiinayo. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka codsaday dadweynaha inay ku deeqaan dhiig si loo badbaadiyo dadka dhaawaca degdega ah ee u baahan in dhiig lagu shubo. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale iyana ku deeqay dhiig, iyaga oo maanta xaaladda magaalada Muqdisho ay tahay mid ka duwan maalmihii lasoo dhaafay, isla markaana ay murugsan tahay xaaladda guud ee Muqdisho. Guud ahaan halkan ayaan kusoo afmeeraynaa saaxiibayaal warkii waxaa aqrinaya anigoo Jamuuni soona koobayey. Tan iyo warkan kiisa xiga noola kulantee,